Wareegtadan ka soo baxday madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayuu kusoo magacaabay guddi ka kooban 22 xubnood si ay garwadeen kaga noqdaan doorashooyinka guud ee sanadkan ka qabsoomaysa gudaha dalka Soomaaliya. Guddigan 15 ka mid a waxa ay yihiin rag, halka toddoba kalena ay dumar yihiin, waxaana magacaabidooda lagu saleeyey heer federaal iyo heer gobol, sida ku cad wareegtadan ka soo baxday madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Guddigan ka kooban 22-ka xubnood oo uu soo saaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka mid a Cumar Maxamed Cabdulle, Mustaqiim Weyd, Maxamed Kaynaan, Saciid Jaamac Cali Qoorsheel, Nafise Geedi Santuur, Maxamed Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Sheekh Mucaawiye, Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, Saciide Maxamed Masciid, Aweys Abuukar Sakorow, Sahre Cabdi Xuseen Jaamac, Burhaan Cilmi Xersi, Cabdicasiis Sheekh Xuseen Dayib, Cabdulaahi Cali Aadan Garoon, Salaad Cali Ibraahim Catoosh, Aadan Cabdinaasir Maxamed, Cabdulaahi Salaad Yarow, Yaasiin Cabdi Jaamac, Axmed Maxamed Saciid, Fardowse Maxamed Ducaale, Aamine Cabdulaahi Derow iyo Raaxe Maxamed Janakhow. Guddigan ayaa waxay howshooda noqon doontaa dejinta qorshe hergelin oo faahfaahsan jadwalka doorashooyinka iyo inuu ku dhawaaqo taariikhda ay dhacayso doorashooyinka sanadkan 2016-ka. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, Bulsha TV, Muqdisho.